Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Madoobe Nuunow Maxamed, oo shalay ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2 oo Muqdisho ku yaala, ayaa meedkiisa waxaa maanta la soo gaarsiiyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Marxuumka meedkiisa diyaarad sida waxa ay ka soo degatay garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaana loo sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha. Duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaanna dhabarka dambe ee cisbitaalka Bayhaw, ayaa lagu aasay marxuum Madoobe Nuunow Maxamed. Aaska kadib waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaana tacsiye u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuum wasiir Madoobe Nuunow Maxamed oo ahaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose.
Walaalkan may hayna qaali ahliyay ee ahay lamba waqti shaylay bahe waqtigiisu kaya waqti shay hayti, laakiin mayna ninku baahanyaa qoflay inii dhammadoo la duugo oo laku dareer wal kale ku dambeeyan la hayna malan baahan. Xoolaha sidaas e wal gooriye uustire ka boorboorowaas ree isku shaltabaas ini una noocaas ang naqana dad basiir leh, caqlo leh, cilmo leh iyo ini dadka dhibaatada ninjeysida gorodana.
Sabar iyo mayla noosii sabar jamiila intii ka dhaawacantayna Ilaahay bogsiya. Dhammaan ummata Soomaaliyeed Ilaahay noo wada sabar siiya, gaar ahaan ehelkii isu gooni unku bahi iyo mayla inta casiyeeyaan. Ilaahay sabar jamiila sinsii, sabar alla siinka irsaaga, dhammaanteen Ilaahay sabar nii wada irsaaga.
Ilaa iyo muddo qarahaga dhiyaay wal ku yar 400 mitir an jari uma i kowsa ahaay muddo qarahaga dhii siyeedsa amala shal tabni. Hadalladii una ka ballangnay dadkan i dalkanse wallanka qobod ahaaye hortay yaala tacsida way la qabay saaxiibadii oo horreeyey.
Anigu waxaan leeyahay oon ka codsanayaa in la cafiyo Madoobe Nuunow. Cid kastoo siyaasadda isku haysteen, wixii hanti ku saabsan eheladiisa iyo qaraabadiisa ha ogeysiyaano, dowladda Koonfur Galbeedna soo ogeysiyaano, insha Allahu kariim. Waxaan ku dadaalaynaa inta kaalinta dowladnimo inaan ka qaadanno, micnaha wixii asaga lagu leeyahay ciddii soo sheegato. Ma rabno in wax la qariyo.
Weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2 oo ku yaala degmada Xamarweyne waxaa ku geeriyooday 20 qof, halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.